Daawadayaal, waxaan ka soo waramayaa bartamaha isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, dhinacyadeeda waxaa fadhiya Nuurto Maxamed iyo Cali Maaney Ibraahim oo ah wiil dhibana ah oo muddo 12 bilood la taahaya xanuun xilligaani soo wajahay. Maamada dhashay wiilkani waxa ay sheegtay in isbitaallo badan oo magaalada Muqdisho wiilkeeda ay geysay, isla markaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inaysan wax ka qaban karin, dibaddana u baahan yahay in wiilkani loo qaado, maadaama maamadan iyo wiilkani ay ka soo jeedaan qoys sabool ah oo xilligaani aysan awoodin in qarashaad dhanka dibadda ay ku bixiyaan. Ugu horeen waxaana la hadlay Cali Maaney Ibraahim oo ah wiilka dhibanaha. Waxa uu sharxaad ka bixinayaa xanuunkan wakhtiguu haleelay iyo hadda waxa uu dareemayo.
Waxaan salaamaya walaalahayga muslimiinta ay caawinayo. Walaalayaalow, ani maxaan ahaan jiray nin oo miskiina iska xamaalata ah oo suuqan Bakaaraha ku wada jira mooto saddex lugood. Mooto saddex lugood suuqan ku wadan jiray oo kiraysata ah, maalinta $8 aan ku wada jiray. Marka anoo iska shaqaysanaya cudurkan garabka iga galay, Ilaahayaana igu itixaamay. Marka ogol waa igu yaraay, hadda zaa'ida u weynaaday, ilaa garabka hoostiisa waaye, ilaa intuu ku jiraa, wax yar ma ahan. Walaalayaalow, dhakhaatiirtan Soomaali isbitaal kasta waa tagay, waxay dhaheen wax kuuma qaban karno, maxaa aaday dalka dibaddiisa dhe wax lagugu qaban karaa. Dalka dibaddiisna ma awoodo. Xaaslaan ahay, afar caruura ii joogto iyo mid oo hadda umul lagula jiro oo 19 beri ay dhalan tahay. Marka alxamdulilah, walaalayaal, waxaan jeclaan lahay in la caawiyo oo dalka dibaddiisa la ii qaado. Caafimaad Ilaahay haye, in la caawiyo, waddankaas lii gudbiyaan rabay.
Ugu dambeyntii waxaa halkan nagula hadlay Nuurto Maxamed oo ah maamada dhashay wiilkani. Waxa ay sheegtay in wiilkani uu xanuunkani la taahayo, isla markaana afar carruur ah ay u joogaan, oo markii hore uu caafimaad qabay uu biilan jiray, laakiin hadda xanuunkani uu la jiifo. Waxayna bulsho weynta Soomaaliyeed ka codsatay in ay ku garab istaagaan wiilkan caafimaadkiisa, dibaddana loo qaado.
Ummaddeena Soomaaliyeed, ummaddeena Nabi Maxamed, waxaa ka codsanaa horta dhab Ilaahay ii keeni a i haayo. Ilaahayaa mahadda iskale, alxamdu alshukru almuku aan taaganahay maanto. Cunugaa iga xanuunsan, cunuga xoogaya ii ahaayay, afar caruura haysto, waa hamaalinaaye. 12 bilood aa sariir ii jiifaa. Magaalada Muqdisho isbitaalada ku yaalo isbitaal aan u tagin male. Waxaa i dhaheen, maamoy, waxa kuuma qabo karno cunugan, dalkan daawo ma looga helaayo, cudurka faafaayuu qabaa, cunugan Hindigaa geysanaysaa la i dhahay. Hindiga waxa ku geeyo iska dhaafee, ilmihiisaaba badarka loo kari, deriska soo qaraamooye, baaquli iyo saxmo waxa looga soo qaraamoyaa ilmihiisa unoo haayaan. Hindi waxa aan ku geeyo ma haysto. Marka aan joogi wayna, jiif wayna, ummadda Nabi Maxamed iska soo dhexgalnay. Walaalaheeyow, intii maqalka iyo muuqaalka iga maqlayso, unugaas Hindii geyso lidhahay bogolowga ah halkaas iyo mid kaloo meel looga sheegin besaa weel adduunyadana ka haysto wiil. Ilaahayaa i mudi, alxamdu alshukru, Ilaahayaa ugu mahad eliyaa. Cunugan beeso oo waxaa sheegaan makasayn anaka diyaaraa la raacaa, waxaa la gooyaa baasabooraa la gooyaa aa la leeyahay. Weligey maraan meeshii igu dheero ana aadi Baydhabo, meel ka dheer maba aadin, maba kasaayib. Ilaahayaa iila og. Walaalahay, ummadda Nabi Maxamed, intii waxa qabto dalka iyo dibadaba a joogto waa u duceynaa 100%, waana ku mahad elinaa. Waxaa rabaa in la i taageero oo wiilkan bogolowga oo walaalkiina oo ummadda Nabi Maxamed ka mid ah ana la igu taageero oo meeshii alle meeshii daawadiis ku jirto oo laigu xambaaro oo la iila geeyo aan rabaa. Anana oo ku duceyna, oo Ilaahayna waa idinka mahad elina, Allana waa idin bariha, waan idinku mahad elina walaal ma aan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunkan bishii koowaad, bishii 12aad aa ku bilowday. Sanadkaas waxaa ka qaatay 2 bilood. Waa shaqaysan jiray, hamaali aa jira, mooto saddex luwaalee wada jiray, Bakaaraha ka hamaalinaya. Xanuunkan waxaa ku sheegeen qaar waxaa dhaheen kuwa maasay dhaheen, kuwa kalena waxay dhaheen, waxaa dhaheen kansar waay dhaheen.
Ummadda meelahan dhan ada daawo meel walba waa geynay. Dad badanoo lacag naga qaatana waa jiraan, dad badanoo waxa noo qaraabana waa jiraan, waxana waa suurta gali waayeen. Isbitaalada aan geynay waxaa dhaheen cunugan wadanka Hindile waxa loo qaban karaa, maama inta ha isku daalin. Ummadda Nabi Maxamed iska dhexgal, cunugan wadanka Hindiga waxaa loo qabanaa, meesha geyso. Afar caruura u joogta, naagtiis 19 beriyaa dhalantahay, ilaa hadda mishaari hadda waxa uu soo shiidi mala, ilmahaasaa iska dhex fadhidaa. Noloshooda ummadda deriska iyo ka maarayda, koo 2 door usoo tur, koo nus usoo tur, koo hal door usoo tur, saasaa lagu meerayaa. Waxa kale anaa shaqeey jira, qudaara ka shaqeey jiray, anana qudaara kama shaqeeyo, isaaba la go'ana habeeni maalin waa isku taaganahay, xanuun baabi'i kaasi meel kasta asla maro haynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.